Ahaa ee faafay ee ahaa lacagtii baa loogu daro, mushaharkii baa loogu daray dalka iyo dadka, ee wax alaala wax ka jiraa aanay jirin. War miyaydaan qaadan lacagtii madaxweynuhu ku daray baan ku uri. Wallaahi nimay soo gaadhin oo bilaahi nimay soo gaadhin oo tulaahi nimay soo gaadhin bay yidhahdeen. 5 biloodna waa la marayaa. Hadda Cabdiraxmaan wejigiisa dhabti waa kan. Cabdiraxmaan waa ninka aynu aragnay. Waxaa arki doontaan berrito. Soo maanta inaguma caayaan haddaynu nahay qoladii reer Kulmiye, soo inaguma caayaan Oromaa dalkii u geyseen. Waxaan idin tusi doonaa iyadoo lagu qasbay, warbal hadeega, iyadoo lagu qasbay maxay inay Etoobiya si toosa isaga dhiibaan oo ay yidhaahdaan maxay siyaasaddii baa ka firsan weyday. Maanta waa maalin oo 2025-ka. Bal hadalkaygaa u fiirsada, berito nin wali waxbuu la soo baxaya. Hadalkaa waxaan idin tusi doonaa maalmo yoomal milal ayaam kabacdi inuu Ciro oo arkay xaqiiqada, markuu arkay iyo xogta dhabta ah, Etoobiya isu dhiibay oo sida ilmo yar gacanta tuurta lagu qaatay baan idin tusi doonaa. Waa nin runtii aan siyaasi ahayn, laakiin keliya yaqaana bulshada si qabiil loogu kiciyo, kursigana uu ku fuulay. Yaa arkaysiin, annagu miyaanaan reer hebel ahayn? War xusbi siyaasiya.
Ma dhamaysay, ma dhamaysay, waan kugu sii daayay caawa.
Eedda ma dhammayna, suga. Waxa wanaagsan horta qoladayadana mid baan leeyahay. Rag badan wax soo qorqoraya arkaa madaxweynaha ka laandheere. Warniyo isxejiya ama wax noo sheego. Waxaa tiraa annagu xuma rabno. Anigu nin siyaasiya baanu afkaar iyo aragti xambaarsan. Waxaanan ahay afhayeenka dhallinyarada, garabka dhallinyarada ee North America ee xusbiga mucaaradka ee Kulmiyaana. Afkaar waaya haddaydaan haddii Alla ka dhigaayo garan karayn meesha laydinka xigo iyo si kabaha looga bixiyo kooxdan budhcadbadeedka ee dalkii iyo dadkii maanta ganacsiga ka dhigtay. Cabdiraxmaan Nairobi wuxuu u tegey ganacsi.
Kada, kada. Ee ganacsi ha loo tagtaa, waynu ognahay burcadbadeeda kada waa un kooxdii buurta un, dee waa dowladii buurta un baynu odhanaa. Eeg, ceeb maaha buurta waxay yihiin ku sheeg, laakiin waxay ahayn.
Warkool baa isoo gelgelaya. Waaya, waxaanu arkaynaa Cabdiraxmaan inuu u tegey Nairobi qaadkii mirooga ahaa, kaasoo ayaamaha soo socda iyo maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda ka bilaabmi doona, diyaaradana ay keeni doonaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxay soo
Cabdiraxmaan waa ninaan ahdaaf iyo aragti durugsan oo siyaasadeed iyo khibrad toonna lahayn. Cabdiraxmaan waa ninka noocaas. Dalkii iyo dadkii waxaad arkaysaa 5 bilood ka bacdi in fashilka iyo goldaloolada ugu weyn ay tahay maalinba in meel laga raadiyo sidii ilmo carruura oo loo diray nimaan sahan tegi jirin. Marka sahan loo diro waxa weeyey buurta iyo bannaanka iyo cariska iyo meesha ciiddale iyo meesha beerta lama kala yaqaano. Dee waa la jabayaa dadku alaan iyo haraad. Iminka waxaa la soo kiciyey.
Hadda haddaba raadna way kaa dambaynaysaa, ruriya raadna way kaa dambaynaysaa, soo dhigeed.
Haa, waa soo dhigaya. Laba qodob baan ku soo dhigaya. Labada qodob waxay kala yihiin: Cabdiraxmaan waa ninkaa ganacsaday qaadkii maanta haddii Alla ka dhigaayo Jabuuti Nairobi u tegey ee isku sawiraya ee sawirka ay eeda lagu sameeyey maaragta haddii Alla ka dhigaayo kumaankunka doolar iyo malaayiinta doolar ku bixinaya. Waa ninkaa turufatooraha iyo beenta iyo ciyaalka tiktokerka ah iyo miidiyaha le iga difaaca.
Horta hay, waa maxay ciyaalkan tiktokerka ah? Diba ilaa hablaa lasoo fadhiisiiyey imka inan maalin laga hadlay, ilaa dumar baa loo soo fadhiisiyey.
Waa dad jilicsan eedo, waa dad jilicsan runtii.
Ilaa Batuula, ilaa Batuula lasoo fadhiisiyey, Batuulo.
Absolutely, waa dad horta marka hore jilicsan.
Horta Batuulo ma iska bixiyey lacagtii suldaankiisu u amaaday, boqorku u amaaday?
Tiim Jawaan Filin waa soo dhig bahalka. Tiim Jawaan Filin waa magaca cusubna qaado.
Muudgal, muudgal eeyo waygu dhalay.
Tiim Jawaan Filin waa soo dhig bahalka.
War duuf iyo duuf ku dhalay dee muudgal. Aniga iskama kii celin kartida. Waryaa alla yaqaano islaam alihi alaya. War wallahi iqabtaay iqabtaay iqariyay baa ku xigi doonta. Wallahi iqariyay waxaan odhanayn, Ilaahay baa ku dhartay.
Horta haye, odaygii inagu reer Kulmiya wayna ka bixiyaan, soo maaha? Odaygaa dee deyn baa loo haystaa odaygii.
Odaygaa eedda aan kuu sheego, dadka qaar baan la soo dhoweysan. Hadduu yidhaahdo kumaan kun cod baan hayaa, midgaanka anigu cod ka eegi maayo.
Eeda Ilaahay ka baq, eeda Ilaahay ka baqdee.
Eedda xisbigana waa xisbigii laandheeraha.
Dad Cajiya oo nadiifa oo haddii Alla ka dhigaayo maaragtay daasada iyo haddii Alla leeyahay, wallahi aniga kaftaniga maaha, xaqiiqatan waa saas.
Eedda ka daa horan. Kada ninkaasi mee deynka waynu ka bixina odaygaaso, dee waa nin Somaliland dara eedo. Eeg, inagu cidnan kama xaragoono. Waa nin
Inagu ama waxaad leedahay markaa eedama waxaad leedahay yibirka waa soo dhaweynayna ila waa yibir yibir dhalaye.
Eeda, Ilaahay ka cabso dee, taas waa dembi weyn.
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Horta seediyaashoodna waa joogaan oo wayna maqlayaanbe.
Dee maya, inaga deynka Batuulaa la baxsaday, laakiin inagu odayga baa deyn loo haystaa dee.
Hadalkii waa
Inagu deynka odaygaynu ka bixinaynaa.
Waayo eedayaal hal qodob eedaday waa balaayo, waa masiibo.
Ya.
Hal qodob baan kusoo gabagabaynaya.
Walaa odayga waxay deyn baa ku go'an. Odayga xafiiskii Kulmiyuu tegay baa la yidhi, warqadii u geeyey oo yidhi warda ilmaada reer waxba igu dhacayo, marka waxbay la basrinayaan, ku soco.
Odaygii baalasha lahaaba.
Odaygii baalasha lahaa in Batuulo gaari 50,000 ku goysay miyaydan ogeyn? Ila gaadhiyada saatiin gaadhiyo qaaliya yaalla wadankii.
Batuulo.
Balaashoodaba isagaa keenay meesha.
Horta qodobka aan kaga baxaya waxa weeye ee shalayto iyagoo Hartiga iyo Daaroodka iyo Soomaali weynta iyo qadaadweynta reer Wadani soo qabanayaan oo qof walba le hadal baan ax aanaan odhanayn, ax maalin ax maanaan odhan. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii aanay haddii Alla ka dhiga aragtida siyaasiga afkaarta xambaarsan ee aanay reer Wadan intay meel soo fadhiistaan dood haddii Alla ka dhigay debate intay la qabsadaan weligii aanay isku hor fadhiisan karin.
Alla maxaan wadanka ka celinin. Alla wallaahi Alla waxaan isku daalaan wadanka ka celinay.
Laakiin way caytami karaan, caydu waa furan tahado inay caytamaan oo haddii Alla ka dhigay hebel qalbadaa jaban, hebel sidaas qalbadiima jabna ee nin aan weligii madaxiisa hoos tegin baan ahay, laakiin waa idinku kibrayaa sida dadka loo hogaamiye loo adoonsadana waa idin baraya. Wallahi inaan kaftan iga ahayn, waxaan idin barayaa. Qaar badan baa iminka halkan igala soo hadlay oo igu yiri, niyow nin wanaagsan baa tee nala shaqee. Dabeetana aan ku uri anuu xusbiga Hangashta iyo buurta lama shaqeeya baan ku uri. Anuu nin muwaadin aan ahay, aabbahay mujaahid buu ahaa, saddex jeer buu dalkiiyo dadka u dhaawacmay, walaaladay oo dhan baa mujaahidiin ahaa. Haddii Alla ka dhigaayo lagama yaabo wixii aabbahay ka soo dagaalamay inaan anigu idhaahdo waan u shaqaynaya, adoo ah Hangashta iyo buurta iyo huursanta iyo huubadaa dee meeshaa yaacase ee qurunka jacgabuush jacgabuushoo shalayto doodaha Soomaaliisamka qaadanayay baa iminka gacanta midig ee in cira ah oo jeebka ugu jira oo arrimaha u kala goynaya oo xadhig u jarayaba gacanta qabanaya oo garabka jiidaya oo waraaqaha qoraya. Maxaa laga filan karaya? Bal maxaa laga filan karaya? Waxaa laga filan karayaa dalkan iyo dadkani waa hallowsan yahay inta goorogoor tahay sida Cabdiraxmaan Tuur in laga tuuro oo la yidhahdo lakaba waa tuur, waa tuurtii labaad, tuurna waa leeyahay soo maydanow in la yidhahdo dowlad tuur.
Eeda kadaa ninkaa marxuumka, eeda marxuumka afkaa ka gaadhsiin kadaa ceeb.
Dee ma caayin eed, waxaa yidhi sida Cabdiraxmaan Tuur in la yidhahdo dowlad tuuri talin mayso la tuuro ayuunbaa muhiima wax kale wax kale.
Inagu reer ma nabcin, laakiin de waa
Dee reer maaha baaba.
Tiim Jawaanow, dee baasha waad ku raagtay, maasha Allah ka soo dhigdee.
War dee aniga iskama kii celin kartid, aniga sawir heli gelin.
Waraa halkaa iska dhig baasha tiim Jawaan filin waa.
Ay horta inantaasa ka horta Morsow eeg.
Ii kaadi dee, ii kaadi, dad isku aragtiya
Meeg meeshu maaha in adeere, eeg meeg maaha, ma soo dhamaysatay?
Yaaraheen. Waryaa ilaa wuxuu yidhi ha igu didin hargoolow, ha igu tumin durbaanada iyo daasadaha mar war muud gal Inaar muud gal, inaar muud gal, adiga anagu
Meeg maaha dee anu meeg ma samaynine. Aanu yara hadalana siiya saasay baasha ku macaantay.
Ha dhameeyo Morsow.
isku Qolka eeg, qolkan gabadh baa leh, waxaad doonaysaa inaad tidhahdo qolkii eedadii ama in adeertii baa layga soo tuuro, laygu soo maagay. Anigu waan ku garanayaa, aniga adiga halkan iskama kii celin kartid.
Wallahi Moors xalay xitaa Moorsow horta waxaad joojisaa Intaad qol kale tagto aad ka ashkatooto.
Qolalka ragga Qolalka ragga.
Eegada Moorsow, xalayto qolkii kaasiya waxaad ka shubaysay anigu waan ku arkayay, waxaan kugu
Iminka islaantaa kaasiya waxay sheegtay eedda ma taqaanaa?
Daawanayay.
Maalin kama dacwoon islaantaa kaasiya, wax aan suuragal ahayn oo maangal ahayn bay maalin walba halkaa ay ku unsadaan. Laakiin adigu waad soo qabataa, aniga ima soo qabtaan, hadalkana ima siiyaan.
Xaloo dhan way
Anu tiim Jawaan filin waa baan ka hadlayay tiim muxuu ahaa?
Muud gal dee. War muud gal, dayuusku dhalay, muud gal, muud gal.
Tiim Jawaan filin waa magaca cusub.
War niyo muud gal baan ku uri.
Ah, soo koob, soo koob.
Jilicsiyo jilicsatu dhashay. Eedda waa koobayaaba, qodob baan kaga baxayaa. Islaantaa kaasiya la yidhaahdaa waxaan maangal ahayn bay bulshada ugu sheekaysaa. Shalayna calanka Soomaalisamkaa u saarnaan jiray. Waa gabadh Somalilander, aan waxba odhan maayo, sharaf iyo gobonnimo iga mudan tahay, laakiin aniga ima soo qaban karaan sidaa Moris u soo qabanayso. Wallaahi intay soo qabatay inaanay hadalkay siin karin. Maalin bay dhacdo, maalintiina way tuurta kelmad intaanan odhan. Markay arkeen xadhiga Xadhiga xanuunkiisa markay aragtay way tuurta. Haddaba leeg.
Maalin bay soo qabato, maalintiina way tuurteenba.
Waxaan kaga tegayaa, waxaan halkaa kaga tegayaa, dadkan waa dad jilicsan aan waxna iska celin karin. Waxay ku nool yihiin laba feedhood dhexdood bay ku nool yihiin. Feedhuhuna waxay ahaayeen ka bulshada, shacabka muwaadiniintaa bay ahayd. Shacabkii muwaadiniintaana way ilbixeen maanta oo qof waliba wuxuu leeyahay, war maxaa naloo lahaa? Waa diblomaasi ninkan gacanta la hayo ee maalina Biixi Yoonis loogu yeedhaya, laleeyahay Biixi Yoonis oo boowa ka saar, boowa ka saar, boowa ka saar, maalina laleeyahay Muusow ka saar. Oo ma waxaa idinka saaraya uu reer Kulmiyuunbaa idinka see idinka saaran? Anagu soo ninkii nala tartamayey, maxaa khaldan? Berrito markuu Etoobiya tagana waxaa soo dhow Mujaahid Maxamed Kaahin oo ka saar. Haa, taasaa soo dhowa, ogaada oo meel ku qorta yaa ama Cabdicasiis oo ka saar. De waa intaasun de waxaynu sugnaa, waa intaa, wax kale ma jiro. Dad jilicsan haddii alla ka dhiga ayaan siyaasad garanayn, afkaar lahayn, bulshada meel ay ku wadaan aan la garanayn, aragtidoodu Soomaalism tahay. Shalayta waxay ku hadlayeen rikoor tahay, maanta say u socdaan ay rikoor tahay. Meeshan midiyaha laysula baxayaa. Dal iminka magaaladii Boorame waxaa lagu dilay shan nin baa xabsi lagu dilay, qaar baa xarig lagu rooriyey. Dee moo jiraad arrintaa hayso?
Quraa dhintay, waan ogahay ninkaasna wax ku dhintay.
Shan baa dhintay ee warka aniga xaqiiqadiisaan helaa. Halkan khabiirkii soo saar, shan baa dhintay, ee saddex ka midiina waa dhaawac, saddex kalena waa dhaawac. Qaar baa xadhka lagu dilay, qaar baa rasaas lagu dilay. Yaa dilay dad adkaas? Waa shacab muwaadiniina oo loo baahnaa in waaba xidhan yihiin la ilaaliyo, la waardiyo.
Waxay buunbuuninta jireen ee ka hadli jireen, laakiin anagu dad dee kolley uun dee dhintay oo Somaliland dara si kastaba ha ku dhintayna kama hadlayno iyagu, laakiin waxyaabahay ka hadli jireen.
Hadda waa ka hadlaynaa, inaad ka hadashaan xaq u leedahay dadkaas sababta loo dilay, sababta loo Gudoomiyaha iminka magaalada Boorame waa nin ka soo jeeda tiim Wadani, waa tiim Nafaqo, waa tiim Nafaqo.
Uu soo dhigay baan u malaynayaa, ma dhigay.
Waa xoday, waa
Haa, meel uma socdo. Waa tiimkii aragtida malooliga ah ee labeebkaa lahaa ee aan aragti siyaasadeed oo falsafad fog oo aqoon iyo afkaar ku dhisan aan lahayn, laakiin cadiifad iyo reernimo iyo waa maalintayadii iyo tiim muqumadii Nafaqo joogii waxaas oo ku salaysan. Arrin.
Eeda haddaba naga dhiga daba bliis dee, annana waa xilli dambe oo inkastan salaadii baaba.
Inanka halkaa ka hadlaya, horta aan wax kale uma oranaye.
Afkaartaada ka hadal, inanka waxba ha ka hadlin.
Inaa meekaadi dee dhowr jeer buu i galay, kaadi, maasha Allah, wuu i galay anigaba waa kii 10 jeer.
Waan ku siinayaa Morso, kelmad baan waan ku siinayaa, sug. Xalayto qolka kaasiyaad joogtay xal oo dhan Maxamed Axmed iyo Injineer Tallaaba ka hadlayseen iyo Maxamed Axmed.
Hay, anaa ka hadlayo, waa Maxamed Axmed.
Waan ku siinayaa.
Ayaan dhow.
Eg, ii samir, eeg Morisow, qolalka haddii lagaa tuuro iyo haddii aad sheekada isku fahmi weydaan, TikTokgu lama kala ashkatoodo. Aniga beri hore intaad naaga ii soo qabatay oo ay qolkaaga igu caayeen bay weliba iga soo tuureen. Forever kaamaan ashkatay, dibna qolkaaga uma tegin. Qolka ama waa la daayaa, midda kale saasaa lay galay, waan daba galay qolkaas, sir baa laga hayaa ninka bahalkaas. Idinkuba soo idinkii qolalkiina iyo qolka Kaasiya Daarood oo dhan lasoo qaban jiray ee weliba dadka loo bahdeli jiray, qolka Kaasiya, qolka Caaqilka iyo qolalka oo dhan, qolka ninka Cismaan leehdo, qolalkaasoo dhan, qolka shalu maray sawkii dadka afkaarta Somaliland ka hadlayo oo dhan inta Daarood loo soo qabto lagu bahdili jiray. Anigu ma awoodo qof reer Somaliland eega Daaroodka laftigiisu deqay baa Somaliland. Anigu laakiin qof reer Sheekh Isxaaqa qof Daarooda uma bahdili karo, laakiin idinku waa shalay idinkaa laydinka bartay. Dee markaa wixii shalay laydinka bartay hadiidina hadday qolalka qaar idinkaga dhacaan. Hadow salaamkaa soo dhawow inaadeer.
Horta dee Maxamed Axmed kanaad sheegayso, dee waa ninkan codka ka hayna isagoo le ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabanayey.
Hadalka ka helay saasuu ahaa, laakiin beenaalaa tahay, taas waa lagula ogyahay.
Mee been ma ihi, kaadiyo Faysal Cabdi Bootaan isagoo qabanaya khadkan ugu jiray buu yidhi.
Hadda codka sii daa, hadda sii daa codka.
Wakaa soo sii daa codka, anigu maan fahmin, absolutely ma fahmin.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan hayaa bisikay ii kaadi.
Ii soo aniga kugu War inaad beenta samaysa jooji.
Eedda may maqlaysaa? Eedda may maqlaysaa? Maasha Allah, eedda may maqlaysaa?
Har muurka ka gal, muurka ka gal.
Ninkaasi Qof inaga maqan yaanu falaqaynin afkaarta siyaasiga, yaanu dileexinin qodobka siyaasiga waxaan meesha laga daaran tahay.
Qolka qolka muurka ka gal.
Yaanu Hormoodgaal Dayuusow, dayuusku dhalay, annagaadna falaqaynaysaa, ma inaan afka kaa laadaad rabtaa?
Qolka muurka ka gal, codkaan daaraya. Muurka ka gal.
Muud baad gelaysaa.
Baasha.
Okaadi. Eeg.
Muurka ka gal.
Morisow, Maxamed Axmed anaa meesha keenay, meeshana ma saara. Adigu afkaartaada.
Mee Maxamed Axmed, dee horta qofna Maxamed Axmed wuxuu ka tallaabay.
Xariiqdii casnayd ee qarannimada Somaliland wuu ka soo horjeestay madax banaanida
Maxamed Axmed
Mahooyaa kuu sheegtay?
Somaliland.
iska Maxamed Axmed inaga daa. Eeg Maxamed Axmed.
Mahooyaa kuu sheegtay markaa? Mahooyaa kuu sheegtay? Ila waa adigan le waxbuu ka tallaabay.
Eeg inaad dee muud inaa adiguna muudka ka gal. Eeg eeg muudka gal. Eeg
Haye waaye, waa kor baan uga baxay adaa keenay meesha be.
adigu Morisow danahaaga ka hadal.
Ah, danahaygan ka hadlaya horta. Dee ninkani waa waxaan arkay isagoo Cabdiraxmaan ku rafanaya. Horta marka hore, injineer Tallaabo, waxaan ku oranayaa inaad aaminto inuu Cabdiraxmaan madaxweynahaaga yahay 5ta sane soo socda ku xukumi doono, wuxuu kuu soo qaada aad ku khasban tahay.
Waanu ku khasbanay maana madaxweynaha yagii, laakiin nasax un baanu leeyahay, si wacan noo xukumaya.
Ah, ah, ah. Cabdiraxmaan wuxuu wadaa siyaasaddii ugu fiicnayd. Annagu siyaasaddiinii waanu ka leexanay, isku siyaasad ma nihin, laba xisbi baan nahay.
Okay, wakaa siyaasadda Kulmiya maxay ahayd, tiinuna maxay tahay? Bal noo sheeg tiina aa qaadateen.
Annaga taayada waxa weeyahaan diblomaasiyad weeyaan, tiinu dagaal bay ahayd, annagana waa diblomaasiyad.
Okay, imise dagaal baa gasheen?
Annaga waxaad arkaysa iikaadi.
Imise dagaal baa gasheen intii idinku aad joogteen?
Annaga
Imise qof oo Somaliland dara baa dhintay? Burco dad baa ku dhintay, maantana dad baa Boorama ku dhintay.
Hay dhegeys, aan soo kufiye dhegeys.
Maxay dadku u dhimanayaan ilaa walba? Imise qof baa dhintay? Dad baa mindiyo ku layseen ilaa iyo intaad joogteen. Waxaasoo dhan maxay u dhaceen?
Hay, aan soo kufiye dhegeyso.
Hay.
Waa qoladii horaa wax tuurtuurayse. Taas marka ka imaado,
Ma dadka jeelka maanta lagu laayay baa qoladii hore ah?
horta ii kaadi daan soo kufiye xagga jeelkii ay dambaysay, siyaasadda arrimaha dibaddeenu ka hadlaynay. Horta Cabdiraxmaan waad
Dee anna maad ii yar dhiibtaan, maasha Allah, waa ku salaamay.
Waan ku siinaya.
Waan kaa qaaday yaro raali ola. Horta Cabdiraxmaan waad arkaysay safiiradii adduunka oo dhan baa Nairobi fadhigoodu ahaa ayaa uu iskugu yeedhay, meeshuu kula hadlay. Wuxuu ku yidhi: "War annagu idinkama rabno, gacanta idima hoorsanayno, waxbana idinkama rabno, waxnala qabsada, maalgashi baan u baahannahay, qadiyadda Somaliland in laga midho dhaliyaan u baahannahay." Dee safiiradii baa dhabankiiyo gacanta isa saaray, way yaabeen, waxay dhahan: "War dalkan yar aan aqoonsiga haysan ee haddana halkaa hankoodu taagan yahay." Taas markan ka imaado, Cabdiraxmaan wuxuu jebiyey derbi weyn oo ah bariga Africa.
Oo oo
Waa markii koowaad ee Somaliland safaarad rasmi ay ku yeelato bariga Africa.
Halkaynu ku leenahay safaaradda rasmiga ah?
Dee waa Kenya safaarad rasmiya weeyaan.
Safaarad baynu ku leenahay mise qunsuliyad?
Mee qunsuliyad maa, waa safaarad rasmiya weeyaan. Waxyaabaha safaaradda caddaynaya anaa kuu sheegaya. Safaaradaha marka doonaysa inaad dee beeni ma jirtee, calankii Somaliland baa banaanka ka babanaya.
Dunyada beenta la sheegaan ugu nab.
Sababaha safaarad buuxda oo
Meesha quraynu safaaradda ku leenahay ma taqaanaa?
iikaadi, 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 iikaadi.
Ajnabigeena safaaradda quraynu leenahay ma taqaanaa?
Ethiopia ad oran doontaay.
Macalfiisayaasha bixisa, macalfiisayaasha bixisa.
Iikaadi de, iikaadi. Kenya
Kan waa doofaar eedda, maxaad ka dhegeysa? Waaba doofaar ba qofkani.
dee noo kaadi de war.
Eeda iska daa, eeda daa inanka dee. Walaahi waa ninka xitaa dadka u tagee la hadli kara inta kastoo.
Ha, injineer Tallaabo, adigu horta adigu waxaan kaa idhahdaba ma jirte. War horta niyo ninkani dee qof anu ma caytamo, anu siyaasad baan ka hadlaa, diblomaasi baan ka hadlaa, diblomaasi baan ahay, siyaasadaasun baan falqeeyaa.
Lessons office, lessons office.
Wax kalena ma ka hadla anigu. Horta markaa Cabdiraxmaan waa madaxweynaha arrintii
Waa adigu waa madaxweyne ugu diblomaasiyadeed Somaliland intii soo
meeyikaadi de hay soo koobin hadaladeeda, tallaabo maad soo qabanayne, iiga bax aan soo dhigay. Cabdiraxmaan wuxuu ku guuleystay inuu maxayday qadiyaddii Somaliland si rasmiya uu u iibgeeyo. Khudbadiisii maanta waxaa ku jirtay inay soo socdaan hadalkiiaan halkan habeenkii dhoweytoleydi ku lahaa, sabaraysyo waaweyn baa soo socda iyo dalal badan oo laga degi doono ee Soomaaliya hala yaabina oo yay fajicisa idinku noqonin. Hadalkii aan halkan idinka lahaa habeenkii dhaweydaan idiin sheegayay ayuu maanta idiin sheegay. Waxyaabo badan oo kalena anigu waan ogahay oo aanan dee halkan ka sii hordhac ahayn. Waxaa kaloo jira in maxay ahayday xukuumadda Somaliland maalmaha ama wiigaga soo socda ama bilaha soo socda, siduu qorshuu yahay, go'aan qadhaadh ay qaadan doonto. Go'aankaasina dad badan fajiciso ku abuuri doono, dad badan Istaagga ka ridi doono dad badan oo halkan qayladoodu bixi doonto. Go'aankaasi waa go'aan taariikhiyuu noqon doonaa, waa go'aan ka horseedi doona in Somaliland muddo sanad gudaheeda ama wax ka yar lagu aqoonsan doono.